Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad ku surwaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xildhibaanad Fahimo Yuusuf Guujo oo si rasmi ugu dhawaaqday inay isku dhiibtay Somaliland, iyo sidoo kale Hargeysa oo laga dareemayo soo dhowaan ballaaran oo loo sameynayo xildhibaanad Fahimo Yuusuf Guujo oo ka mid eed xildhibaanada ugu saameynta badan ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey, tallaabooyinka xasaasiga ee ku saabsan arrintan oo si weyn saameyn usii dhalinaya, iyo sidoo kale xaalado lama filaan oo ka dilaacay deegaano ka tirsan Waqooyi Bari Soomaaliya, xilli si weyn loo gorfeynayo arrintan, iyo sidoo kale warbixino kala duwan oo ku saabsan. Wararkii ugu dambeeyey, Puntland oo la sheegay inay toogasho ku fulisay ninkii ka dambeeyey dilka ee Gaashaanle ee Guuleed Kadley oo ahay taliyihii booliiska degmada Jariiban ee gobolka Mudug ee maamulka Puntland. Haddaba maxaa keenay arrintan? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhambaal tacsiya ayuu u diray Jabuuti. Haddaba maxay tahay dhambaalkan u diray Jabuuti? Maxayse ka dhiganta arrintan? Wararkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale daawadayaal warkeena ku eegi doonaa. Qodobada iyo qodobo kalead warkeena ku daawan doonta daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena koowaad. Waa Sabti, taariikhdu waxay ku beegantahay islamarkaana cagcageynaysaa 18-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2026. Ka mid noqon saaxiibada nagu xiran. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Xildhibaan Fahime Yuusuf Quuje oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa ku dhawaaqday inay iska casishay xilka ay ka haysay baarlamaanka maamulkaas. Qoraal ay soo saartay Fahime Yuusuf Quuje ayay ku sheegtay inay si rasmi ah uga tagtay xilka iyo xubinnimadii baarlamaanka Waqooyi Bari beesheeda markaasi ay ku metelaysay, islamarkaana si toosa haatan isaga xajisay. Waxay sidoo kale caddaysay inay ka tanaasushay aragtidii Soomaali Weyn, iyadoo saacaysay inay dib ugu laabatay qarankeedii Somaliland, siday markaasi u dhigtay hadalka ama war-saxaafadeedka ay soo saartay ku sheegtay. Fahime ayaa qoraalkeeda ku xusay in go-aankan uu yahay mid ay si buuxda uga fiirsatay, islamarkaana ay faahfaahin doonto sababaha ku kalifay, ay bulshadana la wadaagi doonto maalmaha soo socda, islamarkaana sidoo kale si rasmi daa uga qaadi doonto. Go-aankan ayaa kusoo beegmay xilli dad badan isweydiinayaan maxaa sababay inay si lama filaan u bedesho mowqifkeeda siyaasadeed, maadaama hore uga tirsanaan jirtay baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Fahime ayaa si weyn loogu xasuustaa kaalintu ay ku leedahay xilligii dagaalkii Gooja Cadde oo ahaa dagaal sababay in ciidamada Somaliland laga saaro gobolka Sool, gaar ahaana qaybaha ay ka degto beesha Rubaante. Iska soo noqotay Fahime ayaa haatan ku wajahan magaalada Hargeysa, halkaas oo la filayo in si weyn lagu soo dhaweeyo, iyadoo dib ugu booreysa xukuumadda Somaliland oo hogaaminaya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Qoraal ay soo saarta ayay ku tiri war-saxaafadeed: shaqa ka tegis iyo ka tanaasulka aragtidii Soomaali Weyn. Anigoo ah Fahime Yuusuf Cabdilaahi Qoojo, waxaan halkan ka caddaynayaa inaan ka tegey ama inaan ka tegay xilkii iyo sidoo kale xubinnimadii baarlamaanka Waqooyi Bari Soomaaliya beesheeda ku metelayay. Waxaan sidoo kale caddaynayaa inaan ka tanaasulay aragtidii Soomaali Weyn, waxaanan dib ugu laabtay qarankaygii Somaliland. Dib ayaana kasoo faahfaahin doonaa wixii kale, ayay tiri. Mahadsanideen dadkayga, guuleysta, ayuu kusii dartay Fahime Yuusuf Quuje oo arrintan ka hadlaysa, islamarkaana sidoo kale si adag uga hadashay. Sidoo kale wareysi gaara oo ay bixisay ayay sidoo kale waxay daaha kaga rogtay in saacadi la soo dhaafay ay jireen aragtiyo ballaaran oo ku aadan oo ka dhex guuxaya arrinta ku saabsan arrinta markaasi waa arrinta ku saabsan tallaabadaasi. Ayay sidoo kale ku sheegtay inay ka dhalatay ka gadaal markii, sida ay sheegtay, ay weysay wax aragtida Soomaali Weyn aaminsan, cid weliba danteeda ay raacanayso. Iyadoo hadlaysa ayay tiri: "Dadka dhintay waa dhinteen, kuwa qabriyada ku jiraana mar hore ayaa laga samraa, hase yeeshee waxa mudan in kuwa haatan nool laga fikiro sidii nolol loogu samayn lahaa, islamarkaana sidoo kale kadib dhimashada dadkii hore haatan uga shaqayn lahaa badbaadadooda," ayay tiri xildhibaan Fahime Yuusuf Quujo arrinta ka hadlaysay. Waxaa degmada Jariiban ee gobolka Mudug lagu fuliyey xukun qisaas oo lagu riday Ibraahim Kooshin oo ahaa ninkii lagu helay dilka Allah u naxariista taliyihii saldhigga degmada Jariiban ee gobolka Mudug, Gaashaanle Guurida Cabdiqaadir Kadleeye, oo lagu dilay degmada Jariiban ee gobolka Mudug ee maamulka Puntland. Xukunka ayaa la fuliyey kadib markii si deg deg uu usoo maray dhammaanba marxaladihii garsoorka, islamarkaana ay isku afgarteen qoyska marxuumka iyo qoyska eedeysanahu in deg deg loo toogto markaasi eedeysanaha, sida markaasi warbixinta lagu sheegay. Ibraahim Kooshin ayaa ciidamada ammaanku gacanta ku dhigay saacado yar kadib markii uu dhacay dilka taliyaha. Kadib baaritaano iyo dacwado maxkamadeed, hadaha garsoorka Puntland ayaana markaasi ku riday xukun dila oo qisaasa, kaasi oo si rasmi ah loogu fuliyey degmada Jariiban ee gobolka Mudugna ka dhacay, sida markaasi ay muujinayaan warbixinada dheeraadka ee soo baxaya. Qoyska marxuum Guuleed Kadleya ayaa sheegay.
Inay ku qanacsan yihiin cadaaladda la marsiiyey kiiskan, iyaga oo tilmaamay in fulinta xukunka ay qayb ka tahay xaqiijinta cadaaladda iyo ka hortagga falalka noocan oo kale ah. Waxaana sidoo kale ku baaqeen in qof kasta ee geysta dil bareere si deg dega sharciga loo horgeeyo, islamarkaana sidoo kale toogashada lagu fuliyo. Waxay u mahad celiyeen ciidamada ammaanka Puntland oo si deg dega usoo qabtay eedeysanaha, inkastoo oo isku dayay inuu baxsado kadib markii uu geystay falka. Sida ay sheegeen, tallaabadaasi waxay muujisay sida ay ciidamada uga go-an tahay la dagaalanka dembiyada culus. Fulinta xukunka qisaasta ayaa soo afjartay kiiska dilka Allah u naxariista taliyihii saldhigga booliiska degmada Jariiban, kaasi oo toddobadii lasoo dhaafay si weyn loogu hadlayay deegaanada Puntland, maadaama uu ku lug lahaa sargaal ka tirsan ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland. Allah u naxariistay Gaashaanle Guuleed Cabdiqaadir Kadley waxa uu ka mid ahaa ciidamadii Gorgor ee tababarka kusoo qaata dalka Turkiga xilligii dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana uu ka tirsanaa saraakiishii dhowaan loo kala diray ee degmooyinka ee Puntland si loo xaqiiyo waa loo xoojiyo amniga iyo howlaha kale ee booliiska. Marxuumka ayaa muddooyinka ugu dambeeya hormuudka ah dadaalada lagu sugaya amniga degmada Jariiban, gaar ahaan la dagaalanka hubka sharci darrada ah, ka hortagga falalka amni darrada iyo sidoo kale xoojinta howlaha booliiska ee degmada Jariiban ee gobolka Mudug ee maamulka Puntland. Degmada Jariiban ayaa sidoo kale ka mid ah masaldhigo ah ciidamo dhowaan laga qoray deegaanada maamulka Puntland, kuwaasoo hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana mararka qaar lasoo sheegayaa aadadayo uu maamulka Puntland ku tilmaamay kuwa amniga liddi ku ah oo si joogta ay ula tacaalaan ciidamada ammaanka. Fulinta xukunkan qisaasta ayaa kusoo beegmaysa xilli Puntland ay adkeynayso tallaabooyinka lagula dagaalamayo dembiyada culus iyo sidoo kale falalka amni darrada ah. Mas-uuliyiinta ayaana sidoo kale ammaanka ayaana sidoo kale mararka qaar ama marar badan ku celceliyay in qof kasta oo ku lug yeesha falal noocan oo kale ah la horgeyn doono cadaaladda, si loo xoojiyo kalsoonida shacabka, nidaamka garsoorka iyo sidoo kale amniga deegaanada Puntland. Sida markaasi ay sheegtay dowlad goboleedka Puntland oo dhacdadan dhowr jeer oo kala duwan siyaabo ee markaasi adag kaga hadashay, islamarkaana sidoo kale ee ugu weerartay dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka tacsiyay geerida ku timi wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Jabuuti, marxuum Xasan Cumar Maxamed Burhaan, oo maalintii Khamiista ku geeriyooday ee dalka Faransiiska. Madaxweynaha ayaa tacsiinta u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, dowladda shacabka aan walaalaha nahay ee Jabuuti iyo sidoo kale qoyska uu ka baxay wasiirkii gaashaandhigga dalka Jabuuti. Xasan Sheekh ayaa xusay in marxuumku ahaa mas-uul qaran oo markaasi door muuqda ka soo qaatay horumarinta hay'adaha difaaca, adkeynta amniga iyo xoojinta doorka Jabuuti nabadda iyo sidoo kale xasiloonida Geeska Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale tilmaamay in marxuum Xasan Maxamed Cumar Burhaan uu si dhow uga qayb qaatay dadaalo lagu taageerayo Soomaaliya, isagoo door muhiim ah ku lahaa iskaashiga amniga ee ka dhexeeya dalalka Soomaaliya sidoo kale Jabuuti, sida uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyey in Soomaaliya ay garab taagantahay Jamhuuriyadda Jabuuti xilliga murugada leh, isagoo tilmaamay xiriirka qotada dheer ee walaalnimada iyo iskaashiga iyo waxwada qabsiga ee ka dhexeeya labada dal iyo sidoo kale labada shacab. Xasan Cumar Maxamed ayaa Khamiisii la xaqiijiyey geeridiisa. Wasiirka ayaana xilka wasiirka gaashaandhigga hayay tan iyo sanadkii 2019-ka, waxaana mar kale loo magacaabay isla xilkaasi markii la dhisay xukuumadda cusub ee Jabuuti sanadkii 2026-ka. Sidoo kale waxau door muuqda ka soo qaatay hogaaminta iyo horumarinta ciidamada qalabka sida ee dalka Jabuuti. Sidee baad waarata daawada qaybta falada ratan ugro muuqaalkan sida asxaabta bogan soo kala ogolatan iyo kulanti dambe, sida ay nabadgelyo, nabadgelyo kulanta, amaana Allah.